Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeyn ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Janaale, waxa ayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday Janaale lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo qornaa sidan ayaa lagu yiri: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka ayaa ka fuliyey aagga degmada Janaale ee gobolka Jubbada Hoose duqeyn diyaaradeed oo bartilmaameedkooda uu ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntaas lagu qeyrijiyey afar ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ilaa ay haatan kama haysan hadlin duqeyntan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya duqeymaha diyaaradeed oo ay wadajirka ay u fuliyaan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay la beegsadaan shakhsiyaadka muhiimka ah ee Al-Shabaab iyo saldhigyada kooxdaasi ay ku leeyihiin deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka.